Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini wararka xiisaha leh oo ugu dambeeya suuqa crypto currency. Samson Mow ayaa sheegay in coinka BTC uu gaari karo 500,000 oo dollar ah ilaa iyo 1 milyan oo dollar ah 12da bilood oo soo socdo. Taasna waxaa waa saadalintiisi. Aan isla dhegeysano wuxuu dhahay.
It's kind of depressing to see alts run because that usually brings us back down as a whole.
The last Bitcoin rally seems to be running out of steam, but for Bitcoin maximalist Samson Mow, that's just noise. According to him, the real bull market hasn't even started yet.
The bull market has legs, and I think we can go probably anywhere up to 500,000 to a million in the next 12 months.
In this interview, we sat down with
Wow, kaasna waxa waaye waa price prediction uu sameeyey Samson Mow. Waxa waaye wuxuu dhahay bull marketka sheego sid ilaa hadda waxa waaye lama gaarin ayuu taagan yahay. Coinka BTC na wuxuu gaari karaa 500,000 oo dollar ah ilaa iyo 1 milyan oo dollar ah 12da bilood oo soo socdo. Waxa waaye FOMO badanna bilaaban doona xilliga bull marketka markii la galo. Dad badanaa soo baxayo oo saadaalin waali ah sameynaya BTC 1 milyan la gaaraa, 500,000 oo dollar la gaaraa. Laakiin taasna waxa waaye waa saadaalin waaye, dadka qaarkood way aaminayaan, taasi oo sababi karto in bull marketka ama meel oo sare ay kasoo galaan oo suuqa lala soo daadiyo. Marka muhiim waaye price predictionada oo dadka nidcaanka ah ama dadka oo taajiriinta ama dadka waaweyn suuqa ku jiro mar walbo sax ma aha. Mar qaarkood waxa waaye waxay iska sheegayaan wax oo khiyaali ah. Marka mar walba hadalkood ha qaadanin, wixii aadan ku macquul ah qaado. CZ ayaa sheegay in altcoin season index oo kor u kacayo, wuxuuna yiri "FOMO season soon", oo macnaheed ay tahay indexiga oo altcoin oo lagu cabiro ayaa marka kor u kacayo, taasi oo dhigan tahay lacag inay soo geliso coinanka altcoin ah. Sidoo kale wuxuu dhahay in FOMO ama fear of missing out seasonkiisa uu soo dhow yahay. Dadka waxaa waye FOMO ayaa soo galayo coinankan hadda oo fursadooyinka aad ujeedid oo meelal hoose joogo, aada u hoose qiimood, dhaqaaq weyn aan sameynin. Hadhow waxa waaye FOMO ayaa ku galayo markii cirka loo diro, la bambagareeyo, markaas ayaa soo gareysaa. Hadda markii meel hoose ay joogaan, waxa waaye cid daneyneysa male coinanka oo altcoinka ah, khaasatan kuwa low marketka ah. Altcoin season markii la galo, coinanka marka cirka ayay ku shareerayaan, taasna ay keenayso FOMO. Shirkadda DDC Enterprise ayaa xareysay codsi oo ah F3 oo registration si loo aruuriyo lacag gaarayso 500 milyan oo dollar ah. Ujeedkan waxa waaye in ay ku iibsadaan coinka Bitcoin. So shirkadooyinkaa soo galayo, bangiyada soo galayo, dowladooyinkaa soo galayo. BTC waxa waaye waa sanadkii oo adoptionka lagu sameynayo. Waxaa aragnaa shirkadooyin badan inay aad u xusanayaan coinka BTC. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Virtual Protocol. Waxa waaye pointsyadii hal coin ayaa geliyay, muuqaalkan inta ayaa kasoo daawan kartaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa maanta haddana fuusta kale soo riixayo. Wuxuu dhahay canshuura hoos oo uma dhigayo dhahay ilaa ay suuqyada la wada furo. Taasi ay ka dhigan tahay dalkay keliya hoos uma dhigayo dhahay lacagahaneti oo tariffska haddii dalka kale aysan furin suuqyadooda. Haddii kale wuxuu dhahay waxaan soo saari doonaa canshuur oo ka badan kii hore. So tariffska hadda kusoo rogay wax ka badan ayaa kusoo roga ayuu dhahay haddii suuqyada ay noo furi waayeen. Sidoo kale wuxuu dhahay US business will boom uu dhahay, cirka ayuu ku shiri doonaa. So hadda waxaan aragnaa in odayga motion kale uu wado. Shirkadda oo CoinShares ayaa noqotay shirkadda ugu horeeyay oo hesho ogolaashada MiCA ee Europe. Shirkadda waxaa shirkad weyn waaye, haddana ogolaasho ayay ka heshay Midowga Europe. Goldman Sachs iyo BNY Mellon waxay bilaabeen money market funds oo ku dhisan blockchain-ka, iyadoo beegsanayaan suuqyada oo 7.1 trillion oo dollar ah, waxaana taageerayo shirkadooyin waaweyn sida shirkadda BlackRock iyo shirkadda Fidelity. Waxay rabaan si hufan, waqti yar iyo fursad cusub ah TradFi-ga iyo DeFi-ga. Shirkadda Fidelity ayaa maanta iibsatay 35 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. BlackRock sidoo kalena way iibsatay 426 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Maanta waxaa la daawacay lacag 59.5 milyan oo dollar ah lacagta USDC. Sidoo kalena Donald Trump maanta galabta wuxuu saxiixi doonaa saddex amar ee fulineed ama executive orders ayuu saxiixi doonaa. Warar oo kasoo baxa Aqalka Cad oo ku saabsan warbixinta Wall Street Journal ayaa sheegtay in magaca Trump oo lagu xusay feelasha Epstein bishii May. Aqalka Cad waxay dhaheen Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay sheekooyin wararka been abuur ah. So waxaase fake ay dhaheen, wax ee kama jiro. Telegram ku xirnaaw iyo sidoo kalena Twitterka soo raac saa newsadaad heshid. Tuugadan mar walbo iska ilaali. Haddaan fiirno coinanka, waxaa aragnaa waxaa maanta keliya dhaqaaq coinkaneti top 100ska wuxuu dhaqaaqay 22.9% hal maalin gudihiisi. Asigii coinkaneti Saros la yirahdo 22% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kalena week la xariira 51% inuu dhaqaaqay, monthly 75. Coinkaneti waxaa waaye isagana dhaqaaqan cadan ayuu sameeyey markuu soo baxayo hal maalin oo intaas x uu ku sameeyey. Si guud suuq waxa waaye guduud waaye, indhaha umaroona. Waxaa waaye markuu cagaar yahay suuq indhaha uroon yahay, laakiin markuu oo guduud uu yahay waxaa indhaha umaroona. Coinanka waxaa aragnaa in xoogaa hoos u dhac ku yimaadeen. Worldcoin waxaa aragnaa $1.13 ayuu marooya, maanta waa lasoo daaday 13%. XRP, team XRP maanta waxaa waaye uu dhiig baxoyaa, waxaa lasoo daaday ilaa iyo 10%, haddana wuxuu maroyaa $3 ayuu maroyaa. Waxaa aragnay in la dhaqaajiyey $3.63 u gaaray. Kadibna waxaa hadda correction ayuu galay hal bilna gudihiisa, waxaa waaye almost 47% ayuu dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa fiirno coinanka oo altcoinka ah, altcoin season ma ku jirnaa mise kuma jirno, iyo fear and indexka, waxaan meeshaan inta noogu muuqdo still greed inaa ku jirno oo dadka damacahayo. Altcoin season waxaa dib ayuu usoo laabtay, still waxaa ku jirnaa Bitcoin season. Daraad waxaa konton iyo dhowr ayuu altcoin season, hadda waxaa aragnaa in uu kusoo laabtay 42 ayuu kusoo laabtay altcoin seasonka, taasi doon tusinayso still in lacagta BTC ay ku jirto. Haddaa fiirno coinanka highlightska ah 24 sac lasoo dhaafay oo coinanka trending ah, waxaa coinankan ayaa kamid ah sida Zora, Pudgy Penguins, Encrypt, Pump.fun, Bonk, Ethereum iyo XRP. Coinankan ayaa trending ah. Coinanka maanta si fiican u dhaqaaqay waxaa coinankan Spark iyo Sahara AI, Talos, Zora, Gravity Protocol, Strike, Humanity, Imperial. Coinankan waxaa coinanka si fiican loo soo daadiyey. Haddaan fiirno dhanka oo liquidationka, waxaa aragnaa in la gudgariyey lacag 740 milyan oo dollar ah, taasiyada u badneyd kuwa longiga galaya. So shortiga longi waaye, dadka positionada u furan cagaha ayaa laga garaacay. Kuwa shortigana waxaa $112 milyan ah ayaa suuqa laga saaray. BTC haddaa fiirno, BTC waxaa aragnaa in hadda uu marooyo 118,207 ayuu marooyaa coinka BTC. Haddii anaga aan ilaalino $10,000 ah wixii ka badan, BTC still waxaa bullish waaye. Haddana waxaa aragnaa pullbackanet, pullback hadaa la dhihi karo, dhaqaaq oo hoos u dhac yar lees uu sameeyey coinka BTC. Haddaa fiirno, waxaa aragnaa wuxuu hoos u dhac uu sameeyey yaa 2% camal, 2% wax la jiro, 2.32% ayuu soo daatay. Taasna basically wax maaha, hoos u dhac aad weyn lama dhihi karo. Taas keliya waxa waaye wax yar oo nasasho uu sameynayo. Hoos dhac waxaa la yirahdaa markuu soo daato pullback fiican ayuu uu sameystay markaas ayaa la yirahdaa. So maxaa saameeyay marka BTC? Dhaqaaq weyn ayay sameysay. Haddaa fiirno meesha ay kasoo dhaqaaqday, waxaa waaye meel aada u hooseeyo. Waxaan aragnaa in ay sameysay from all time highgeeda 25% ayay sameysay. Intaas waxaa waaye pullback xoogan ee lama arkin. So hadda BTC all time high cusub ayuu sameystay, kadibna waxa waaye waa in uu nasto. So nasasho ayuu ku jiraa, hataa waa lasoo daadin karaa haddii oo news xun ay soo baxaan, laakiin wax natural ah waa caafimaad waa suuq, ma jirto wax oo si ul camal ah kor le u soconayo, maya. Suuqan waxa waaye waa suuq volatility leh. Suuq wuxuu u socdaa waxa waaye u dhaqaaqa u soo laabana, u dhaqaaqa u soo laabana, u dhaqaaqa u soo laabanaa. Marka waxaa seeta waxa waaye waa wax oo caadi ah in coinka BTC oo pullback uu sameysto. Haddii oo BTC uu soo daato, coinan kalena waxaa ognahay in ay lasoo daadanayaan. Marka hadda hadafooyinka maxaa ah? Marka BTC maxaa laga filaysan karaa BTC? Hadda haddaan fiirno, waxaan aragnaa in uu range uu ku jiro. Meeshaan wicktaasi dheer ayuu samaystay, dad badanaa meesha ee ka sell gareeyey. Fake breakout camal waaye, all time highgiisi ayaa meeshaanid ah $123,000 ah. Kadib waxaan aragnaa in range uu ku jiro. Rangegan inta waxaa lagu hayi karaa baar, kadib waxaa waaye ama hoos dhac ayuu sameysanaa ama haddii kale meeshaanid ayaa laga dhaqaaqi doonaa. Taasna waxaa waaye newsada ayaa noo sheegi doona waxyaaba fundamentals ah. Keliya waxaa fundamentals ayaa ku dhagan BTC. Haddii loo fiiriyo chart ahaan, waxaa uu diyaarsan still bullish waaye, waa suuq oo uptrend ah. Hadaa fiirino suuq, waxaa aragnaa in suuq uptrend uu yahay, uusan ahayn suuq oo Oo downtrend ah ama hoos u dhac sameysanayo, waxawaaye meeshaan intuu kasii dhaqaaqi karaa, laakiin wax oo dhaqaajinayo la rabaa, wax oo support gareynayo coinka BTC in oo all time high cusub uu sameysto ama lacag badan ay soo gasho. Marka suuqan waa suuq oo volatility ah. Haddaa fiirino coinka BTC, waxaa laga yaabaa BTC hadda meeshaan uu marooyo wuxuu sameysan karaa hoos u dhac haddii oo suuqa lasoo daadiyo, news xun iyo waxaas ay soo baxaan. Sidoo kalena haddaa fiirino charti aan ku fiirino Fibonacci, waxaa arki karnaa meelahanid inuu kusoo laaban karo adiga 110,000, 112,000 meelahaniti. Pullback ayuu sameysan karaa coinka BTC. So meeshanit ayaa lagu soo laaban karaa haddii uu daato BTC. Haddii kalena waxawaaye meeshanit ayaa kasii dhaqaaqeynaa new all time high ah. Kadibna waxawaaye ilaa iyo $132,000 ah waa gaari karnaa easy BTC. Kadibna waxaa ku xig $142,000 ah haddii oo meeshaas la jibiyo. Meelahaas waxaa waa target gareysan karnaa. So Fibonacci ahna haddii loo fiiriyo meelahanit waxaa waaye rangeganit ayaa laga yaabaa in uu kusoo laabto intuusan dhaqaaqin. Marka BTC indhaha ku haya. Meeshanit waxa waaye waa meel uu kusoo laaban karo, waa golden zone. Yeah, we will see, insha Allah, news soo bixi doono. BTC dominance waxa waaye hadda xogo uu soo laabanaya, taasina waxaa keenaysa in lacagta BTC ay ku shubmeyso. Hadda waxaa altcoinka kasoo bixisaa ilaa waxaa gaaray 60.44, haddana waxaa 62.02 ayuu maroyaa. Taasna waxaa waaye awoodiisa waxa uu kusoo ceshanayaa. Haddii oo BTC dominancegiisi la daadiyo, altcoinada way dhaqaaqayaan. Haddii BTC dominance uu dhaqaaqayo, waxaa altcoinada way hoobanayaan. So BTC correction ayuu iskaga jiraa, correction yar waaye, pullback yar ayuu sameysanayaa. So arkeena newsada soo bixi doona iyo Trump wuxuu waa u qasqasooyo suuqa waxaa saameeya waxa waaye nasashiimadanita uu u baahan yahay, maadaama uu soo daalay, BTC meel hoose uu ka imaaday, iyo Donald Trump oo qasitaankanit wado. Daraad waxaa aragnay Philippines inuu canshuur uu kusoo rogay. Sidoo kalena waxay Yurub waa dagaaltamayna ay dheheen ayagan dhanka canshuurta. Marka alimii oo tariffska weli ilameres ah, laakiin ayagana waxaa waaye dhammaan way wada heshiin doonaan. Ethereum asigana waxaa waaye 3591 ayuu maray, pullback yar ayuu sameystay. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa coinka Ethereum. Indhaha ku hayo Fibonacci ilaa hadda waxaa waaye way aruursanoyiin. Marka arkeyna insha Allah niisoo soo kordhi doono. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.